Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibo badan oo kanaalkan ila kulmiyey waxa ay mar walba i weydiiyaan inaan marmar soo gudbiyo qisooyinka dhabta ah ee la xidhiidha faldembiyeedyada, goobaha ay ka dhacaan iyo sida ay kooxaha dembi baadhistu ugu dhib mutaan soo qabashada hadba cidda dembiyadaasi gashay. Waa murugga ay kooxaha dembiilayaasha ahi geliyaan dembi baadhayaasha iyo qisooyinka xanuunka badan ee ku lamaan. Muuqaalkan waxa aynu ku daahfuri doonnaa haddaba qormooyinkaasi, innaga oo maanta soo gudbin doonna mid ka mid ah, una sii gudbi doonnaa hadba inta aynu ka gaadhno. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, qormadeenna maanta oo aan ku soo gudbin doono dilaa qarnigii 19aad fadhiga u diiday guud ahaan shacabka reer London ee caasimadda Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan haweenka, kaasi oo haween badan dhegta dhiigga u daray. Kooxaha baadhista dembiyada gaarka ah iyo weliba kooxaha ammaankuba waxa ay ku daaleen in ay bannaanka keenaan xaaladda ninkan, taasi oo ilaa maanta aan la ogeyn xaqiiqooyinka ku gadaaman falalka uu ninkaasi ku kacay. Waxaa jira haddaba sheekooyin badan oo su'aalo badan dhalinaya, gaar ahaan wakhtiyadii hore. Sheekooyinka ugu caansan ee ka dhacay Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka mid ah sheekada Jack, dilaagii London. Jack waa dilaa arxan laawo ah oo si taxane ah dhegta dhiigga ugu daray haween dhowr ah. Qisadiisuna waxa ay ka dhacday magaalada London sannadkii 1888kii. Xaqiiqdiina boolisku waa ay awoodi waayeen in ay markiiba gacanta ku soo dhigaan. Waxaa lagu tilmaamaa shakhsiyadda dilaa Jack howlgal dembi oo taariikhi ah ilaa maanta, kaasi oo madax xanuun ku riday in badan oo ku lug lahayd baadhitaankiisa iyo wax ka ogaanshaha xaqiiqada dilaagan oo muddo badan huursanayd, ilaa ugu dambayn aan ilaa maanta wax caddayma ah laga helin ninkaasi iyo cidda uu ahaa, lana soo qaban si walba oo faldembiyeedkiisu u dhacay. Waxaana qisadiisa laga sameeyey filimo horror ah iyo sidoo kale filimo documentary ah oo ku aadan dembi baadhista. Filimkii ugu dambeeyey waxaa muddo hore ka samaysay shabakadda barnaamijyada documentary-ga ah ee Aljaziira. Dhacdooyinka qisadani waxa ay dhaceen sanadku markii uu ahaa 1888kii, sidaan soo xusay, gaar ahaan muddadii u dhexaysay 7dii Ogost ilaa dabayaaqadii bishii Sebtembar sannadkii 1888kii. Waa muddo kooban, balse noqotay mid argagax gelisay reer Ingiriis, gaar ahaan reer London, oo muddo badan haweenku ahaayeen kuwo habeen iyo maalinba ka werwersan xaaladdan. Muddadan gaaban waxa uu Jack ku dilay shan haween ah oo uu u laayey si xidhiidh ah, waxaana la xusay oo kale in ay haweenku intaas ka badan yihiin, isaga oo mar kasta oo uu gabadh dilo xubnaha jidhkeeda googoyn jiray, kadibna bannaanka soo dhigi jiray, wax yar kadibna boosta ciidamada booliska ugu soo diri jiray fariin uu ugu sheegayo falka uu ku kacay ee dilka ah. Dhammaan dilka shanta haween ah waxa uu ka wada geystay degmada loo yaqaano Whitechapel ee bariga magaalada London iyo agagaarkeeda. Keliya dilka uun ma geysan jirin ee sida aan soo sheegnay meydka qofka uu dilay waxa uu ku samayn jiray bahdil, isaga oo jeexjeexaya xubnaha qaarna ka goynaya ka hor inta aanu meydka soo dhigin hadba meesha uu cayiman ee uu markaasi doonayo inuu meydka soo dhigo. Tani waxa ay dembi baadhayaasha iyo booliska guud ahaan hordhac ahaan u siisay in ninkan falalka dil samaynaya uu yahay mid aqoon u leh qaliimada iyo guud ahaan cilmiga jidhka iyo caafimaadka. Waxa ay muddo dheer ku fashilmeen in ay gacanta ku soo dhigaan. Inkasta oo boolisku ay isku dayeen in ay qabtaan gacan ku-dhiiglaha, haddana waa ay u suurtogeli weyday in ay ninkaasi helaan. 5tii bilood ee ugu dambeeyey sannadkii 1888kii tirsiga miilaadiga, xaalad argagax iyo cabsi leh ayaa ku habsatay London, gaar ahaan jidadka xaafadda East End ee magaalada London. Sababta naanaysta Jack the Ripper, maadaama magacaasi noqday mid ku soo baxay saxaafadda qoraalka ah, magaciisuna durba noqday mid la isla dhex marayo, dadkuna ku sheekaystaan dilaaga London ee Jack. Waxa ay xaajadu faraha ka baxday oo argagaxu ku batay reer London markii la ogaaday in ninkan dilaaga ahi haweenka gaar ahaan u bartilmaameedsanayo, kadibna uu jidhka haweenayda marka uu dilayo qalanayo. Waxa ay taasi argagaxa gelisay sidoo kale booliska iyo dembi baadhayaasha. Iyaga oo la yaaban waxa ay arkeen ayaa qaarkood waxay sheegeen in tirada dhibanayaasha uu dilay gacan ku-dhiiglahani aanay ahayn shan haween ah oo keliya, balse ay xaqiiqa ahaan ka badan tahay 11 haween ah oo kale oo uu ninkani dilay. Dilka haddaba gabadha koowaad sideebuu u dhacay? Saaxiibayaal, aan isweydiinay. Subaxnimo Jimca ah oo bisha Ogost ay tahay 31 ayaa markii ugu horreysay la ogaaday gabadh uu ninkani dilay. Meydka ay boolisku heleen waa Mary Ann Nicholas. Mary waxay ahayd haweeney 42 jir ah wakhtigaasi dilku ku dhacay. Ciidamada ammaanku waxa ay subaxnimadaasi Jimce helayaan meydka Mary.
Oo si xun loo jarjaray, si dirqi ahna lagu garan karo. Waxa meydkeeda lasoo dhigay oo ay boolisku ka heleen jidka Parks Row oo wakhtigaa loo yaqaanay Duart Street. Meydka Mary Ann waxaa ku yaala nabarro culculus. Qoorta ayaa mindi lagaga gooyey oo in yar ayaa ishaysata. Calooshana waxaa kaga yaala mindiyo badan oo lagu jeexjeexay. Dilka haweeneyda labaad. Haweeneyda labaad ee Jack ku dhadhaafiyey waxa ay ahayd Annie Chapman oo ka mid ahayd haweenka ku nool xaafadaha bariga magaalada London. Waxa ay ka mid ahayd haweenka jidhkooda ka ganacsada. Jack muddo badan oo uu daba socday haweeneydan, waxaa u suurta gashay in uu shukaansi ku ballamiyo, kadibna guri qarsoodi ah oo degmadan ku yaalla uu geeyo, halkaasi oo uu ugu dambayn ku khaarajiyey. Waxay ahayd 47 jir wakhtigaasi uu qudha ka jaray. Annie ayaa meydkeeda laga helay dhabarka dambe ee jidka Hanbury 28-kii bishii Sebtembar 1888-kii ayay meydka Annie heleen, iyada oo xubinta taranka midi lagaga googooyey, sidoo kalena kaadi haysta laga soo saaray. Isla maalintaasi ay boolisku heleen meydka Annie, waxaa loo soo diray fariin hanjabaad ah oo sheegaysa in dhimashada Annie ay ku xigto dhimasho kale oo ay la kulmi doonto mid ka mid ah haweenka reer London. Waxay ahayd runtii fariin ku timid qoraal waraaqeed oo argagaxle. Keliya booliska ma aha ee reer London ayay tani mar kale walaac weyn laabahooda gelisay. Mar keli ah London waxaa ku faafay dilka haweenka. Fariimaha uu soo dirayo qofkan dilaaga ah iyo sida arxandarrada ah ee uu qofka u jarjarayo xubnaha jidhkiisa dhammaan waxay noqdeen xaalado argagaxle oo isbiirsaday. Habeenno dhan ayaa durbe la waayey gabadh dukaan ka soo adeegata ama goob fagaaro ah kelideed marta. Waxaa la isku xuuqinayay magaca Jack, dilaagii London, oo durbo carre Ingiriis laga wada bartay. Sidoo kale waxaa sii faafay sheekooyin fawda ah iyo xan sheegaysa in qofka dilka geysanaya uu yahay nin dhar madow xidhan, sidoo kalena koofiyad madow sita, kaasi oo gacanta ku haysta boorso madow. Waxaa laga bacoobay qof kasta oo sita dhar madow, koofiyad iyo boorso madow. Waxaa la isla dhex mariyey warar sheegaya in boorsada madow uu ninkan dilaaga ahi ku sito midiyaha uu dadka ku jarjarayo. Waxay xaaladdu sidaas haddaba ahaataba, booliskii iyo kooxihii dembi baadhistuna jahawareersan yihiin, ayay mar kale qiso xanuun badan oo tan ku xidhiidhsani dhacday. Mise waa ninkii Jack oo 30-kii bishii Sebtembar 1888-kii daqiiqado kooban ku dilay laba gabdhood oo kale. Tani waa Elizabeth oo uu dilay goor waagu soo baryayo, 6-dii subaxnimona uu meydkeeda goob bannaan ah soo dhigay. Elizabeth waxa uu ku dilay goob u dhow jidka Barnard Street. Markii ay boolisku heleen meydkeeda, waxaa weli ka qulqulayay wakhtigaasi qoorteeda dhiig, balse mar hore ayay dhimatay. Daqiiqada kadib waxa ay boolisku heleen meydka gabadhii afraad. Mise waaba haweenay London caan ka ahayd oo lagu magacaabo Catherine Eddowes oo 43 jir ah. Catherine waxa iyana boolisku meydkeeda heleen isaga oo madaxa ka gooyey oo qoorta iyo jidhkeeda kale ay isbarbar yaallaan. Sidoo kale waxa uu ka saaray riximkeeda ama minkeeda iyo weliba kelideeda bidix oo inta uu ka soo saaray meydka intiisa kale duldhigay. Xaalad waale ah ayaa ka bilaabantay London, waxaanay boolisku galeen jahawareer, iyaga oo garan la halka uu joogo, waxa uu qabto iyo goobaha uu ku dhuunto ninkan dilaaga ahi. Intaas haddii aynu ka gudubno, bal hadda haynuu gudubno haweenaydii shanaad iyo dilka haweenayda shanaad. Mar kale dilaa Jack wuxuu dhegta dhiigga u darayaa haweeney lagu magacaabo Mary Janet oo noqonaysa haweenaydii ugu da'da yarayd haweenkii uu muddo soo leynayey. Mary waxay ahayd haweeney 25 jir ah xilliga dhimashadeeda. Meydkeeda waxaa laga helay jidkii loo yaqaanay Dorset oo hadda loo yaqaano Duval Street. Mary waxa uu ku dilay qolkeeda, isaga oo sariirta qolkaasi kaga dul yimid qaybo ka mid ah xubnaha jidhkeeda oo uu googooyey. Qof kasta oo meydkeeda arkaana uu argagax la suuxayo. Ninkii ugu horreeyey ee meydkeeda ku arkay jidka Duval Street waxa uu sheegay in naxdinta iyo argagaxa uu ka qaaday aanu inta noloshiisa ka hadhay sinaba u ilaaweyn. Qoorta ayaa wax yar ishaysatay oo madaxa waa uu ka gooyey jidhka intiisa kale. Labadeeda keliyood waxa uu u saaray wejiga, sanka ayuu sidoo kale ka jaray iyo labada naas. Sidoo kale waxa uu qaybo badan kala saaray jidhkeeda iyo maqaarkeeda. Dilkan ugu dambeeyey waxa uu dhaliyey cadho weyn oo shacabka reer London ka timid, kuwaasi oo ka gadooday sida ay ciidamada ammaanku ugu fashilmeen in ay soo qabtaan cidda haweenkan sidan u laynaysa, ilaa uu iscasilay taliyihii guud ee booliska Ingiriiska ee wakhtigaasi oo lagu magacaabi jiray Charles Warren. Waxaa jira haddaba warar xan ah oo sheegaya in Dhakhtar Jack uu markii hore ahaa dhakhtar waalan. Qaar kale waxa ay ku sheegaan in uu ahaa nin asal ahaan Polish ah, halka kuwo kale ku tilmaamaan gacan ku dhiigle Ruush ah oo yaraantiisii Ruushka ka yimid, balse haystay Jinsiyadda Ingiriiska. Waxaa taariikhda gashay fariin uu booliska u diray markii uu fuliyey dilka haweenaydii ugu dambeysay ee shanaad ee Mary. Waxa uu booliska u diray warqad jees jees ah oo uu ugu cudurdaartay, isaga oo ku yidhi: "Iga raalli ahaada, waan ka cudurdaaranayaa dilalkan idin argagaxa geliyey. Idinkama fogi, waan idinla joogaa." Hadalladaasi ayay ahaayeen kuwa uu ku qoray farriintiisii ugu dambaysay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waa uu sii qarsoomayey ninkan gacanku dhiiglaha ahi. Waa uu qarsoomaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dil dambe oo sidan u argagaxlay in muddo ah ma dhacayo, taasi oo keentay in la waayo, xaaladiisiina ay danto. Dilkii xidhiidhka ahaa ayaa joogsaday. Dib dambena laba iskuma weydiin ninkii dilaaga ahaa. Si walba oo loo baadhay kiisaska dilalkaasina, ilaa maanta wax natiijo ah lagama hayo. Waa mid ka mid a hororadii ama raggii argagaxa dhalinayay ee soo maray dalkaasi Ingiriiska kuwoogii ugu la yaabka badnaa. Tan iyo inta aan mawduucan mid la mid ah halkan idinku soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.